Miyaan furay mase ma laba dalqad bes baa ogtihiin. Ana hadda style u baahanahay right now, waa ku laaban karaa, way banaynaysaa inaan ku laabto. Sababta ma taqaanin? Sababta ah dalqadii labaad ani ma furinba, intaan meel soo istaagay waa ku furay ma dhihin, iyada horteedana kama dhihin waa ku furay. Fiiriyo, maqlaya, wallaahi iyo bilaahi tullaahi, iyada horteedana kama dhihin yacni waa ku furay, wallaahi ma aanan dhihin. Laakiin tii hore way tagtay, tii dambena way tagtay, laakiin tii dhexe, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, aniga iyada waa isdagaalnay, waa isqabsannay, waa isku buuqnay, madaxaan iska galnay, waa caraysnaa sidii maalinka dhowda aan u xanaaqsanaa oo kale, laakiin ma aanan dhihin waa ku furay. Markaas niyadeedu way ka baxday. Mar kale wiig annagoo isdagaalsan bay ii soo laabatay. Wiigii kadib, fiiri, wiigii kadib ay ii soo laabatay baa, wallaahi bilaahi tallaahi been idiima sheegay, wiigii kadib ay ii soo laabatay bay i xasuusisay. Waxay tiri, "Niyahow, maalinkaas aad igu tiri yaa ku qaba oo anigu aan kugu dirqinayay oo anna aan ku yidhi waa i furtay, anna aan ku dhahay kuma furin, aan isku qaqabsannay, yaa dee maxaa ka leedahay?" Igu dhahday. Fiiri, saan waxaan ku yidhi, "Hadda diyaar ma tahay? Gurigaaga soo ma joogtaa? Dee gurigaaga iska dhaqo," baan ku dhahay. Wallaahi, wallaahi, laakiin dalqadii hore way tagtay, laakiin tii dhexe ma aysan tegin, way joogtay. Kadib waxaan sameeyey, waagaas shiikhiyaan weydiiyey. Shiikhyadu waxay igu dhaheen, gabadha haddaada u qastiin oo aadan dhihin yacni waa ku furay, haddaadan dhihin oo aadan markhaati keenin, ma kaa furmayso, dalqadaas way joogtaa. Sheekhyo badan baa weydiiyey, culimo badan baa weydiiyey, waxay dhaheen dalqadaas way joogtaa. Okay, aniga laakiin maalinkii dhoweed waa xanaaqsanaa markaan fiidiyoga soo duubayay, aan lahaa dalqadii ugu dambaysay waayo, because tii baan waxaan ka soo qaaday hal dalqo. Dee tii markaas ma aysan dhicin. Markan dambe, fiiri, markan dambe dee laba dalqona isma raaci karto, mogta sida caadiga saddex dalqona isma raacdo, laba dalqona isma raacdo, hal dalqo baa meesha ka baxda, baa baxda. Haddeerna waxay leedahay gabadha uur baan leeyahay, waa kaas. Ana haddaa istaal u baahanahay right now waa ku laaban karaa, because hal dalqa ayaa igu harsan haddaa u baahanahay. Idinku waxaad leedihiin waa wada joogaan, waa wada ma wada joogno, laakiin idinka ay dalbanaya waxaad leedihiin isku taga, idinkaa waxaa wadaan inaan isku tagno. Laakiin wallaahi bilaahi tullaahaya, hal dalqaa igu harsan style sida caadiga. Haddaa u baahanahay right now anaa ku laaban karaa, anaa ku laaban karaa. TikTok iyo baa weerar ku haysaan. War aniga TikTok, wallaahi iyo bilaahi tullaahi, uma baahni, TikToker maayo. Haddaaye waxaa isku dayday inaan liveka iga xirtaan. War aniga sharci baan leeyahay niyow, sharci baan leeyahay, baasboor baa haystaa, igama xiri kartaan. Nin aqoon lena waa ahay, IT-gana waa bartay. Aniga IT-na waa soo bartay, Faculty of Computer Science baan soo bartay. Wax ay iga xiri kartaan ma laha. Waa isku daydeen, waa idiin noqon weyday, isla markiiba live baan soo galay. Haye, laakiin wallaahi bilaahi tallahi, haddii aniga istaahil u baahanahay right now waan ku laaban karaa, diintuna waa ii banaanaysaa, because hal dalqaa igu hartay. Laakiin hadda annagu islama joogno. Lacalla haddaa isla joogi lahayn, lacalla hadday dhici lahayd xataa inaan isla joogno, dee xaaraan kuma aynu wada joogno. Aniga qof diin leba ahay, qof iimaan leba ahay, diin baa iclanaysaa, salaaduna igama tagto. Laakiin haddaa u baahanahay right now waa ku laaban karaa, because hal dalqaa igu harsan. Idinku laba aragteen. Midda kale, anugu ma aanan furin, wallaahi ma aanan furin, oo keliya toole iyadoo jiidjiidanaysa unbaa oo ilaah ima qabtid miya, ima qabtidba, anna waan xanaaqsanaa. Waxaan ku yidhi yaa ku qaba unbaa iska dhahay. Diinta iyo shareecada Islaamka la kaashaday. Diinta iyo shareecada Islaamkana waxay igu dhaheen haddaada u qastiin oo aadan dhihin, yacni dee furiin aadan meesha ka wadin ee qalbigaaga ku jirin, ma kaa furanto, dalqadaas way kuu taallaa. Haye, right now baan ku laaban karaa, haye, aan dhihi karaa rajactu, laakiin baa meesha taal. Waxaa leedihiin way isla joogaan, way isla joogaan baa le. War aniga iyada islama joogno, iyadu way xanuunsan tahay, waxay leedahay waa walca baahay, uur baan leeyahay bay leedahay. Laakiin haddii aan aniga maxaa galay? Brother, that's up to you, aday kuu taallaa. TikTok anigu uma baahni, shilimaadna igama soo galo, waa shaqaystaa, 20 jir shaqaysta baan ahay.
Xooggayga ayaan cunaa. Haa, ana xooggayga cunaa, uma baahni TikTok. Haa, ma naftaa iga dhacaysa? Nafta igama dhacayso. Halkaasaan seexanayaa, wixii Ilaahay isiiyo haba yaraato baan quudanayaa. Haa, waxa adduunka ugu khayr badanna Ilaahay wuxuu yidhi: "Baqiyatullah khayru lakum." In yaroo baaqi ku abaaba adduunka kaaga fadli badan. Hay, laakiin waxaan halka ka caddaynayaa, style haddaa u baanahay, hal dalqa ayaa igu harsan. Right now baan ku laaban karaa, aan dhihi karaa rajactu. Idinkoo soo taagtaagan maxaad samayn kartaan? Dadka fiiri, fiiri, hal qof baa lagu dhigayaa. Dadka qaar oo cadowga ah, halkii qof baa xataa ma taqaanin. War xubsada, war qofka maxaa horta loogu dhegan yahay? Barra qofkii baa iska soo wada aadaysaan. Meel annaga isku furnay waxaa ogeedeen laba dalqo, laakiin midda dalqadda labaad aniga maba furinba baan aaminsanahay, igamana furmin. Hal dalqaana igu harsan. Right nowna waa ku laaban karaa haddaa style u baanahay. Sida caadiga ah right now ayaan ku laaban karaa. TikTok baa soo hartay. War TikTok aniga awalkii horeba dan kama lahayn. Ajando fog kama aanan lahayn, oo ajandahaygu ma ahayn TikTok ku dhex milan, TikTok irsaaqad ka raadi. War aniga 20 jir baan ahay, shaqaysta, sharci haysta, alxamdulilah, noloshu isu kay dul saaran tahay. Qofkii yaqaan baa yaqaan. Haa, qalbigaygana Ilaahay baa la xisaabtamaya. Idinka oo keliya waxaa samaynaysaan dembiga iga dhaqaysaan, laakiin right now baa waxaa igu kalifaysaan inaan intaan tareen raaco, aan iyada kaamkeeda ugu tago, aan dhaho rajactu, soo laabo, rajactu, gurigaaga ku soo laabo, inaan dhaho bis baa rabtaan. Haye, maxaa marka maxaa samaynaysaan? Ilo TikTokna ma xiri kartaane. Haye, haddee u badato dad xaasidiina baa jira. Dadka xaasidiintaana daana waxba igama gelin. Shalay baa wax iga qaadin weydeen, ma maanta wax iga qaadaysaan? Waa maya. Nolosha aniga Ilaahay baa ii haya, idinku ima haysaan. Ilaahay baa ii haya. Ilaahay subxaana wa tacaala baa nolosha ii haya. Gabadha haddaa u baahanahayna waa ku laaban karaa. Hal dalqaa iigu harsan. Dalqadii hore way dhacday, tii saddexaadna way dhacday, laakiin tii labaad ma aysan dhicin. Haye, maxaa qaadi kartaan? Maxaa qaadi kartaan? Haye, maxaa idin dhahay? Haye, runta waa in xaqiiqada la ogaadaa, xaqiiqada ogaada. Laakiin aniga waqtigan hadda la joogo,
Die Aufgänge zur Pasewalk.
Waqtigan hadda la joogo waxyaabahaas ii kaadiya, wardadoo ii kaadiya, dadka luuqa ii kaadiya, ii kaadiya, walaalayaal, ii kaadiya, ii kaadiya.
3 und bis 4, da drüben auch.
Ii kaadiya.
Manchmal.
Marka saaxiibayaal, waxaan idiin sheegayaa, aniga qof islaama baa ahay, xadgudub ma wado, diinta kuma xadgudbaayo. Idinkaa u moodaya inaan diinta anugu diinta kuma xadgudbaayo. Idinkaa waxay idinla tahay inaan diinta ku xadgudbaayo, laakiin aniga diinta kuma xadgudbaayo.
Nee, ich mach schon Tage.
War dadkiina luuqa bal iga dhaca, walaalayaal, iga dhaca. Dadka luuqa iga dhaca, iga dhaca, iga dhaca, iga dhaca, iga dhaca. Dadka luuqa iga dhaca. Hal mid baa idiin sheegayaa. Aniga middaa idiin sheegaya waxa ay tahay oo halkaydii ka caddaynaya, Soomaali weynay, waxa ogeydeen hal dalqoo hore iyo hal dalqoo dambe, laakiin dalqadii labaad cid og ma jirto, Ilaahay unbaa ogaa. Taana aniga maadaama ahay qofka wax furaayey waxnana dee guursanayey, waxaan halka ka caddaynayaa hal dalqo inay iigu harsaneed, laakiin waqtigan hadda la joogo aniga iyo Istaahil islama joogno. Laakiin haddaa Istaahil u baahdo, rajactu baan dhihi karaa, waa soo celin karaa. Laakiin idinka shaqadaas ma lihidin, idinka wax ma xukumi kartaan, Ilaahay baa wax xukumi karaa. Qofka wax xukuma waa Ilaahay. Ilaahay baa wax xukuma, Ilaahay baa dadka quluubadooda fiiriya, Ilaahay baa caalamulqayba, Ilaahay baa quluubaha gedgediya. Idinka waxaa ka tihiin bini aadan, nusqaan baa leedihiin, idinkaa layda abuuray.
Dembiyadiinna rajactu waa kugu laabtay aanan halka keenayaa. Ay maxaa samaynaysaan? Laakiin fiiriya, mid baa idiin sheegayaa: idinka dembiyadiinna iyo noloshiinna iyo afaarihiinna ku mashquula. Qof bini aadana laydima dirsan, laydima abuurin qof bini aadana in dee aad dembiyadiisa iyo ajarkiina inaa u xisaabisaan. No, taa laydima abuurin. Waxa laydii abuuray waa taqaanin. Aniga Rashkaa la yidhaahdaa, waa madax adag kahay, waa wadax aad baan u madax adag kahay. Wixii aan rabo laygama celiyo. Wakhtigan hadda la joogo keligay baa ahay, islama joogno. Waa idin tusi karaa, xataa kaamiradda idiin rogi karaa. Waxaan idiin rogi karaa kaamiradda, waa tanaa kaamiradda idiin rogayaa. Ii kaadiya, kaamiradda idiin rogaya ya, ii kaadiya. Waxaa u moodaysaa inaan wada joogno. Aaway kaamiradda? Aaway? Waa kana, halkaasaa joogaa. Ma aragtaan? Ma aragtaan? Ma cid baa ila joogtaa? Ma cid baa ila joogtaa? Fiiriya, ma cid baa ila joogtaa? Ma cid baa ila joogtaa? Ma aragtaan? Keligay baa ahay aniga bes. Kafeegaasaa cabbaya. Soo ma aragtaan? Waa aragtaan, soo maaha? Keligay baa ahay. Buuqa iga daaya marka. Ha igu kalifina inaan xagga ka baxo, aan istaahil u tago, aan dhaho rajactu. Ha igu kalifinina. Waxa igu harsan waa hal dalqo. Anytime baa kala wareegi karaa, waa ku laaban karaa. Anytime baa intaa kala wareego dhihi karaa rajactu, soo laabo. Marka idinka fiiriya, laydima dirsan dadka dembiyadooda inaa xisaabisaan. Sidoo kale laydima dhihin dadka isfuray iyo dadka isqaba iyo ku kala dhex jira. Idinku kintiro dhexyaal miyaa tihiin? Hello, why problem? Hello, why problem? Ma kintiro dhexyaal baa tihiin idinka? Yaa ma kintiro dhexyaal baa tihiin? Hello, why problem? Maxaa annaga dad dembiyada noogu xisaabinaysaan? Haa, haddii xataa aan isku tagno, maxaa idinka galay? Why problem? Maxaa idinka galay haddaan isku tagno xataa? Why problem? Waa kana keligay baa ahay. Haye, maxaa marka xukunka intaa leg muxuu yahay? Caadi iska dhiga. Berri waa Isniin, go'aan baan soo gaarayaa berri. Berri waa Isniin, go'aan baan soo gaarayaa. Go'aanka aan soo gaari doonana waxa waaye, insha Allah waa la imaan doonaa. Gabadhaana laakiin waxaa ka caddaynayaa inay hal dalqo iigu harsan tahay, si diiniyana inay hal dalqo iigu harsan Idiin caddaynaya, warkayga si fiican u dhegeysta.
Kollege.
Waxaan idiin caddaynayaa sidaa idinka aad moodaysaan waxba ma jiraan. Aniga qoftaa ma wada joogno. Haddii mataqaanaa dee wixiina ay yihiin isku taga, dee waa isku tagaynaa. Hadday wax kale jiraanna ii sheega. Haddaad leedihin right now isku taga, dee right now waa isku tagaynaa. 2 saac baan isku jirnaa almost, waa isku tagaynaa. Haa, laakiin haddaad dhahdaan dee waa isla joogaan oo maanta dhan abuuq abuurataan oo maanta dhan qolal nala ka furto, waa dadkii xaaraan bay iskula joogaan. No, diin baan leenahay, diinta ha naga saarinina. Annaga diin bilaa diin ma nihin, diin baan leenahay. Haddii annaga aan isku baahannahay, sifo sharciya oo sharciyeysan baa isugu tegaynaa. Sifo sharciyeysanna hadda already miiska ayay noo saaran tahay, waa hal dalqo. Halkaa dalqo ee labaad oo culimmada aan soo weydiiyey oo aniga xaggayga aysan ka dhicin oo aanan ku furin baa meesha taal, waana sifo sharciyeysan. Taas baan qaadan karaa oo aan dhihi karaa style rajactu, kaalay, sida caadiga ah oo gurigaaga ku soo laabo. Laakiin waqtigan hadda la joogo aniga qorshaha qorshayaal kalaan wataa, fasax baan ku jiraa. Laakiin ha igu shaabadaninina inaan aniga iyada wada joogno. Lacalla xataa haddaa wada joogno, gabadha ma ogtahay, xataa ninka isagoo uunan dhihin rajactu, xataa ifan hadday u timaado oo guriga ugu timaado oo mataqaanaa dee sariir la qaybsado, xataa saasay ugu laabataa diiniyan, ma ogta, maadaama ay hal dalqa taal. Xataa hadday ii timaado saasay igu laabanaysaa, ay oorideeda ku noqonaysaa. Laakiin hadda maya, waqtigan hadda la joogo single ba ahay sida caadiga ah. Waqtigan hadda la joogo single ba ahay sida caadiga ah. Caadi iska dhiga marka.
Maanta dhan buuq baa wadaan, labadan beri, saddexdan beri buuq baa wadaan, waa isla joogaan. Dee haade Soomaali baa tihin, waxaa nooga barateen in Jimco aan isku nimaadno, waa nooga barateen Jimca, nooga barateen inaan isku nimaadno sida caadiga ah. Jimcadii baa marka waxaa u moodaysa inaan isla joogno. Ifan haddaan isla joogno xataa meesha dalqad baa taal. Hello, way problem? Hal dalqaad taal, laba dalqad baa aragteen, hal dalqaad taal. Dalqadaas baan isugu laabanaynaa, waana sifo sharciyeysan waaye. Cid i hor istaagi karta, cid iga hor celin kartana ma jirto. Haa, aniga laakiin aniga karashka ahaan hadda maadaama aan kala fognahay, iyadana ay xanuunsan tahay ee leedahay uur baan leeyahay, walacbaa ee leedahay, aniga waqtigan hadda la joogo aniga danahayga ku mashquulsanaya. Haddaan TikTok ka maqanahay, danahayga uga maqanahay. Hadday iyada TikTok ka maqan tahay, danaheeda uga maqan tahay. Haa, maxaa iga galay aniga? Maxaa aniga ma ilaa maalinta TikTok soo galay ma maxaa la iga jarayaa? Khaladka aan galay muxuu yahay? Yaan dembi ka galay? Ma cid baan aflagaadeeyey? Yaa aflagaadeeyey? Ma idinka idin aflagaadeeyey? Hello, ma idinka idin caayay? Waa maya, idima caayin, idinka idima aflagaadeen, qof kale ma diinta ma caayin, cidna kuma xadgudbin. Way problem? Maxaa iga rabtaan aniga? Maxaa idinka galabsaday? Maxaa idinku sameeyey? Waxba idinkuma samayn dee, waa iga khaldantihiin. Fuustooyin baa igu soo riixaysaan, diintaa igu soo gabanaysaan. Mar dhexdaasa oo gabadha xataa xoogaa kelmada ay ka fogatay oo dhanka diinta noogu soo gabateen, haddeerna diintaa noogu soo gabanaysaan. Waa maxay nacaybka intaa leeg? Soomaali baan nahay, aan is ixtiraamno. Nacayb kuma fiicna. Haa, qof kale iskama naco. Haddaa xataa ifan idinkuna nacdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala nama nacayo de, Ilaahay baana jeclaanaya. Haddaa idinku nacayb noo sheegtaan de, Ilaahay nama nacayo de, Ilaahay baana jeclaanaya. Laakiin iska daayo dulmiga, dulmigu.